Marka weelka caagadahan lagu soo qaadayo waa plastic. Arrintaasi waxay khatar caafimaad oo weyn ku tahay oo runtii la ogaaday inay qayb weyn ka tahay, inay iyadu qaybba ka qaadato xanuunadan imika khatarta ah ee kansarku ka mid yahay. Reer Qool Cadayow, dhulkan cid la siinaya dowlad annaga naga dambaysay, mid idinka mid hore u jirtay toona, dhulkaa cid gaaroo la siinaya ma jirto, walaa ganacsataan la siinaynin, walaa cid kalaan la siinaynin. Marka maalmo dhoweyd ilaa saddex case baa laga report gareeyey, dad badan oo caana ku xanuunsaday, qaarna u dhinteenba. Imika wiigi u dambeysay qaar baa dad baa u dhintay caanaha ay cabayaan. Marka waa in la ogaado caanahana ay cabayaan sababtay ugu dhinteen. Waxa la tuunsan yihiin inay tahay food poison ama wax maaragtay contamination ka yimi weelka lagu soo qaaday.
Ma jiraan qorshayaal ah in la soo saaro siyaasadda badqabka caanaha iyo hilibka xoolaha si badbaadada ummadda reer Somaliland
Ninka kasoo horjeestay yidhaahda dadkii waxba loo qaban maayo, dee shuruuc baa jirta oo runtii shuruucdaasa qaban doonta, xeerkana la marinayaa. Dee qofka isagu dee bareerana runtii waxa weeyaan anagu dee tallaabana ka qaadana. Caanuhu waxa weeyaan in ka badan ilaa $3 milyan baa sanadkii ku baxa caanaha waddanka soo gala. Siday wasaaradda Wasaaradda maaliyaddu importka soo gala.
Somaliland. Aan soo dhoofsano.
Aan soo dhoofsano. Marka runtii arrintaasi oo suuqyadii adduunka waa laynagu challenge garaynaya. Berigii hore xoolehena number one-ka ahaa, xoolehena imika number one-ka, number two-ga waxay ugu jiraan meelaha qaarkood. Waxa weeyaan neefkan tayadiisii oo miisaankiisii hoos u dhacaya, nafaqadiisii oo yar, waxaasoo dhan. Marka
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Hargeysa waxaa soomay kulan hawleed lagu dardargelinayo dhaqaalaha Somaliland si loo marin lahaa. Waxaa ka qayb galay wasiiro badan oo ilaa dhowr iyo toban wasiir ah oo runtii ah wasaaradaha khuseeya arrimaha dhaqaalaha Somaliland iyo kobcinta dakhliga dalka. Wasiirada ka qayb galay kulankan muhiimku ah Somaliland waxaa ka mid ah wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Cumar Shacayb Maxamed. Cumar baan halkan waraysi gaara kula yeelanay oo ku saabsan baldoorka wasaaradoodu, gaar ahaan xooluhu, ay ku leeyihiin dhaqaalaha Somaliland iyo kaalinta ugu jiraan iyo sidii aynu Somaliland xoolaha Somaliland uga faa'iidaysan lahayd noocyo kala duwan ee mataqaan loo dhoofiyo. Wasiir, kusoo dhawow Saab TV.
Waan dhowahay Saab TV, aad baan idinku mahadnaqayaa. Shirkan wuxuu ahaa steering committee-ga wasaaradda la isku dhaha wasaaradda dhaqaalaha oo maanta halkan ka qabsoomay. Runtii shirkan had iyo jeer lixdii biloodba ama saddexdii biloodba mar baa la qabtaa. Waxaana laga wada hadlaa sidii dhaqaalaha waddanka loo kordhin lahaa ee wax soo saarka runtii qayb looga noqon lahaa. Annaga wasaaradda xanaanada xoolahana, wasaaradda xanaanada xoolaha waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn ee dee dhaqaalaha contributionka weyn ku leh. 65% in ka badan GDP-ga waddanka ayay dee maaragtay ay contribute gareeyaan. Waana lafdhabartii dhaqaalaha ee waddanka. Marka saa daraaddeed waxaan uga soo qayb galnay sidii loogu kordhin lahaa wax soo saarka xoolaha oo cadkiisa iyo caanihiisa iyo daryeelkiisaba runtii qayb looga noqon lahaa. Marka wasaaradahan arrintan shirkan muhiimaddiisa waxa weeye runtii waa in wasaaradda waliba shaqaday qabanayso wasaaraddii kale ay wax ka og tahay oo si loo wada shaqeeyo. Marka wasaaradu meelaha waxaa jira iska maaragtay dee ay wada shaqeyn ka leeyihiin. Marka meelaha ay wada shaqeynta ka leeyihiinna runtii xog laga wada hayo, xog simana la helo. Marka runtii xanaanada xoolaha, maadaamay xooluhu muhiim yihiin in habka casriyeynta xoolaha, oo maadaama aynu xoolaha in badan soo dhaqanaynay, dee adduunyadina imika aynu la jaan qaadno, loo baahan yahay inaynu maaragtay dhaqaalihii xoolaheennu si ay u sii jiraan waa in wax laga bedelo habkan aynu u dhaqanno. Marka runtii presentationkan meesha ka jeedinay ama hadalkan meesha ka jeedinay wuxuu ahaa ama nuxurkiisu ahaa in xoolaheennu loo helo hab daryeel oo ay xooluhu u koraan, cadkoodii caanahoodana runtii looga faa'iidaysto, iyo in la helo suuqyo kale oo badan oo runtii laga faa'iidaysan karo oo dee adduunyada dacaladeeda ah. Marka horta saasuu shirku ku saabsanaa runtii.
Waayahay wasiir, shirka waxaad kusoo bandhigteen in xoolaha Somaliland inagu weyn dhoofinaawn, laakiin inaad wadaan qorshayaal ah sidii siyaabo kala duwan looga faa'iidaysan lahaa, haddii tahay cadkooga iyo caanahoogaba. Bal sanadkii celcelis ahaan waxaad hore u sheegteen in Somaliland ilaa 2 milyan 3 milyan neef la dhoofiyo oo duuduub lagu dhoofiyo. Sidee bay Somaliland uga faa'iidaysan kartaa marka laga xoolahan duuduubka la dhoofinayo, cadkoogii, caanahoogii? Maxaase waxaad ka hadashay in dalalka ugu badan ee caanaha dhoofiya ama loo dhoofiyo uu Shiinuhu ka mid yahay. Sidee bay Somaliland suuqyada caalamka uga faa'iidaysan kartaa dhinaca caanaha?
Runtii horta sidan wasaaradda qorshaheedii 5ta sano ahaa 5 years strategic plankii oon hore runtii u samaysnayn ayaan iminka dhammaystirnay. Waxaanay ku jirtaa qorshayaasha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha in laga faa'iidaysto habka casriga ah iminka xoolaha loo dhaqo kow iyo habka dhoofka xoolaha, oo runtii halkeen xoolaha keliya ka dhoofin jirnay oo dee isku dhan, in cadkiisii iyo caanihiisiina la process gareeyo, la dhoofiyo. Iminka waxa laga yaabaa caanaha inayna caano ku filanba ayna soo saarin, laakiin hilibka oo kale in hilibkii loo helo kawaanadii casriga ahaa ee inta hilibka lagu process gareeyo loo dhoofin jiray. Marka xoolaheenna la dhoofinaya, kamiyadda weyn waxay naga qaataa Sacuudiga, laakiin marka hilibkeena aynu process gareyno, dee adduunyada caalamka o dhan bay naga qaadanaya. China qaadanaya, waxa qaadanaya Taiwan, waxay qaadanaya cid walba way qaadanaysaa. Marka markii hore waxaan jiri jirin kawaano aynu runtii dee meet gareeya amba standardkii loogu talagalay adduunku ay wax ku qiimeynayeen leh baa inaan markii hore haysan. Imika laakiin haddii la sanad waxay noogu jirtaa qorshaha in investors fara badan ay runtii waddanka kusoo socdaan oo laga dhisi doono markaa meelo fara badan maxsharadii xoolaha lagu qalayey. Taasina waxay marka qayb noqon doontaa inay barbar socoto dhoofkii xoolaha. Marka haraggiisii iyo caanihiisii iyo cadkiisina markaasuu tayo yeelanaya neefka. Runtii arrinta caanahana, runtii caanuhu waxa weeyaan in ka badan ilaa $3 milyan baa sanadkii ku baxa caanaha waddanka soo gala, siday wasaaradda Wasaaradda maaliyaddu importka soo gala.
Somaliland. Aan soo dhoofsano.
Aan soo dhoofsano. Marka runtii arrintaasi waxay sheegaysaa inaynu maaragtay dee suuq u nahay dad kale, xoolaheenina ay iska diyaar yihiin oo dee xoolaha haddii laga faa'iideeyo dee caano badan soo saarayaan. Anagoo u mahadnaqaya dadka xoolaha dhaqda ee weliba xoolaha habkan casriga u dhaqee xareeya. Iminka waxaan ka diiwaangelinay dhowr iyo 50 maxaa lahayd xeryo xerahan lagu dhaqo xoolaha oo geeleyda u badan runtii. Kuwa qolooyinka geeleydu waxay soo saaraan dee caanay keenaan oo ay soo iibiyaan, waanay daryeelaan runtii dee xoolahooda. Wasaaradda Xanaanada Xoolahuna waxay ku xidhay dhakhaatiir. Qodobka kalena waxa weeyaan, anigoo aad ugu mahadnaqaya, waxaa jirta kamaniye iyaguna sameeyey loda oo runtii lodii jaamuusiga ahayd ka keenay inta dibadda ka keeneen. Imika Gabiley oo kale qolaa ku samaysa runtii ayaa ku beertay oo neefkii dee caanaha badnaana runtii laga oo dee iyagana waddanka la keenay ilaa 25 koob dee halkii neef ee loda ahaa uu dhiiqayo. Marka Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxay wadaa oo khubradeedii iyo hawsheediiba ay imika ay gacanta ku hayaan in neefka xoolaha ah, xooluhu waa laba noocun: amba waa inuu caana neef mid neef caanood, mid caanaha loogu talagalay muddo Ilaahay ugu sameeyey, iyo mid hilibka ah. Adduunkana labadaas ma loo kala qaadaa, amba in hilib looga faa'idaysto ama in caana looga faa'idaysto. Marka inaan waxaan doonaya inaynu abuurno, aynu keenno inagoo uga faa'iidaysanayna habka maaragtay taranka, crossbreeding waxa la dhahdaa, maaragtay talaalka, amba la isku talaalo neef kale oo adkaysigiina deegaankeena ule caano badanna in waddan kale laga soo qaado dadna lagu talaalo keeni. Marka waxaanu heli doonaa hal hashii oo ilaa 15 beedh qofku ka maalo, halka imika 100-ka geela inuu noo sheegayo ilaa 15 beedh oo keliya ka maalaa, hal keliya ku filnaanaysa. Marka siyaasaddaas waa siyaasadda runtii noo qorshaysan. Loodana saasi laakiin marka inoo bilaabanto dee waa shirkadaha keeno jira. Marka waxaan doonaynaa qofkii xoolaha dhaqanayay inuu ogaado noocu dhaqanaya, ma neef ma wuxuu doonaya inuu dhaqdo noocii hilibka mise wuxuu doonaya inuu dhaqdo noocii loogu talagalay caanaha. Marka taasina runtii qorshaha weyn iyo khubaradii dhakhaatiirtiina waanu haynaa. Qodobka kale, arrinta caanaha. Caanaheenna waxay ka yimaadaan meelo fara badan, Itoobiya u badan, meelo fara badan bay ka yimaadaan. Haddaad u fiirsataan waxa imika adduunyada daraasad lagu sameeyo amba la ogaaday, caanaha shayga lagu soo qaadayo inuu qayb weyn ka yahay inay badqab yihiin caanahani, badqabaan iyan kale. Daraasad la sameeyey imika Kenya waxaa jirta caanaha waxaa inta badan qaata oo Kenya matala Nairobi oo kale kamaniya weyn ba ka furan, kamaniya Chinese ka mid ah. Markii la eegay caanihii dadkii reer miyiga ay alaabtii ku soo saarayeen u batay dee caagadaha, 60% waxay noqdeen caanahaas inay yihiin caano aan macnihi caafimaad qabin. Sabab kale ma qaaf sabab kale maaha, waa habka loo soo maaragtay dee habka loo soo gudbinayay. Marka neefkii caanaha laga soo maalo, weelka lagu soo qaadayay. Marka weelka caagadahan lagu soo qaadayay waa plastic. Laba arrimoodba khatar bay u yihiin.
Marka waxay sheegayaan in balastiga laftiisa, caagadii balastigan ay ku jirtaa ama caagan ay ku jirtaa, in caanihii ku dhex milmeen oo qayb ka yihiinba, oo marka lasoo qaado temperature badan ku dhaco, muddo lasoo sido, qayb ka mid a caagagii, maadaama caagan imika waddanka dhihi jiray aanay tayo lahayn, waxay ka mid noqdeen inay maarata dee inay ku milmaan caanihii. Marka plastic test device baa la dhahdo loogu talagalay in lagu eego caanaha. Caanahay dhex ayaad dhex gelinaysaa, inta macnihi heerka plastiga oo ka milmay intuu yahay bay sheegaya. Arrintaasi waxay khatar caafimaad oo weyn ku tahay oo runtii la ogaaday inay qayb weyn ka tahay, inay iyadu qaybba ka qaadato xanuunadan imika khatarta ah ee kansarku ka mid yahay, oo maadaama dee balastiga ku dhex milmaya caanihii runtii ay dee halis tahay. Marka maadaama dadkeenu runtii waa dad dee xoolo dhaqataa baynu nahay, caanaha waynu weligeed ba caagad baynu kusoo qaadan jirnay, dad masaakiina ka ganacsada oo dee seyladiha keena. Waxaan baan u jeednaa inay dadku bal ay ku baraarugsanaadaan. Kow, neefkan caagadana kusoo qaadayn caanaha in horta la nadiifiyo, oo waxaad la socotaa caagaddu dheg bay leedahay, had iyo jeer dhegtan intan ku jirtaa weligeed lama nadiifiyo. Marka taa qudheedu qayb bay ka qaadataa mararka qaarkood inay caanuhu dhibaato ay caafimaad amba inay dee qofku ku sunoobo. Waad arkaysa iminka maalmo dhoweyd ilaa saddex case baa laga report gareeyey, dad badan oo caana ku xanuunsaday, qaarna u dhinteenba. Imika wiigi u dambeysay qaar baa dad baa u dhintay caanaha ay cabayaan. Marka waa in la ogaado caanahana ay cabayaan sababtay ugu dhinteen. Waxaa la tuunsan yahay inay yihiin inay tahay food poison amba wax maaragtay contamination ka yimi weelka lagu soo qaaday, amba halka laga soo qaadayba, amba halka caanaha la dhigayba. Marka dadkeena inaynu wacyigelin baan runtii insha Allah waxaan ku wacyigelinaa inay marka ugu horreysaba neefka caanaha laga soo lisayo in candhadiisa la nadiifiyo, weelka lagu soo qaadayana uu noqdo weel caafimaad qaba, meesha lagu iibinayana ay noqoto meel nadiif oo caafimaad qabta, si ay caafimaad qab xooli dadkii ugu gaadhaan. Caagaguna waxaanu ka shaqayn doonaa in dadkii loogu bedelo, haddii la yidhahdo baalaan aluminiumka, joogan aluminiumka amba stainless steelka kuwan la yidhahdo birta. Marka runtii inkastoo ay reer miyigu neceb yihiin oo aanay habkii qaaditaanka dee caagadu ay u sahlan tahay, haddana waxay noqonaysaa inaan laga maarmayno caafimaad ahaan in weelkaa iyo qorshihiisa lagu darsado. Dadkan waxaan ku dhiirigelinaa runtii inay dee ka fogaadaan caaga oo wax kale oo bal maarata ay dee lagu soo qaadan la sameeyo. Kuleylka caagadan baabuurtan inta dhakada laga soo saaro bacadka taagnaanayaana qayb weyn buu runtii ka yahay dee dhibaatada maaragtay caafimaad darrada caanaha.
Wasiir, waxaad sheegtay in muddooyinka ugu dambeeyey la diiwaan geliyey dad ku waxyeeloobay caanaha cabeen. In gobolka Saaxil oo kale dhowaan waxaa la sheegay in dad ku waxyeeloobeen caanahaas oo kale. Sidoo kale hilibka xoolaha xanuunsanaya oo kale oo mataqaana iyaguna dadku intay cunaan ama qashaanba iyaguna ay ku waxyeeloobaan. Bal intaad idinku xog haysaan sanadihii u dambeeyey inta qof ee caanaha ku waxyeeloobay ama hilib xoolaad ku waxyeeloobay iyo qorshayaasha wasaaraddu ugu talagashay arrimaha, bal inoo faahfaahin.
Wada asalba iminka wasaaradda xanaanada xooluhu qaybta waxaan ku darnay qaybta caafimaadka ee la yidhahdo public healthka, oo markii hore aan ka soo jirnay qaybtan caafimaadka ee caafimaadka guud ahaa. Marka qaybtaasi waxay ka shaqeynaysaa kawaanadii iyo meelihii sayladihii laga maaragtay dee neefka xoolaha la qalaya oo ka imanayay. Marka waxaa jirta markii hore neefka dhaqan waxaan iska leenahay neefka markuu yara xanuunsado inaynu qalanno amba dee la qalo, iyadoo la is leeyahay malaa karinta iyo waxbuu dee wax kaga badbaadiyaan. Laakiin maadaama ay xanuunadu kala duwan yihiin oo qaarkood baanay kariska qudhiisa soo dhaafaan, wasaaradda xanaanada xooluhu waxay amartay, ay soo saartay wareegto kow ah in neef kasta oo xoolaha ah waa in lagu qalo meel ku habboon oo ah meelaha leh kawaanada. Marka kawaan walbana waxaa jooga dhakhtarkii eegayey intaan la qalin ka hor eegayey. Marka physically baa loo eegayaa hadduu caafimaad qabo, haddii uu xanuun looga shekeeyana waana la daweynaya, waana maaragtay dee dibna waa loo celinaya. Marka badqabka caafimaadka neefka xoolaha la qalayaa halkuu ka imanaya waxa weeye horta marka horeysa in inspection lagu sameeyo neefka intaan la qalin, isla markaana kawaanadeen ugu talagalay neefka lagu qalo. Daraasadaha runtii waxaa jirta kaysas fara badan oo laga soo gudbiyey hilib ay cuneen ay ku xanuunsadeen iyo caanay cabiyeen ay ku xanuunsadeen. Marka daraasadda anigu 3 bilood baan joognay, iminka ilaa afar kiis oo hilibkaasa waanu haynaa. Caanahana waa arkayseen oo maalmahanba dee Dhimasho dhaawac isugu jira, oo dee hilibka dhimasho ma ahayn laakiin dhaawac dee ah oo runtii dee ay ku xanuunsadeen.
Dhimasho mise dhaawaca?
Wasaaradda caafimaadkana dee runtii reportka ah aan filaya inay hayso wixii iyadu dee kulliba caafimaad ahaan iyadaa dee u report garaysa qayb walba xanuunadii la soo kulmay waxay yimaadaan iyo dhimashada iyo death certificate waxay samaysa.
Guud ahaan waxaynu u baahannahay inaynu, maadaama aynu qani ku nahay xoolaha, dee habkii loo dhaqanayana inaynu ka faa'iidaysano, oo neefkii soconayay imika waa la iska daynayaaye, in neefkii calafka inaynu soo saarno oo hawsheeda aynu ku tala jirnaa, isla markaana habkii loo dhaqanayana inaynu maaragtay dee uu noqdo hab maaragtay dee waxtar leh oo neefkiina uu maaragtay wax u taro. Habkii dhoofka xoolahana runtii isagana qorshaha waxa noo ah inay neefka xoolaheena dhoofaya aanu miisaan ka dhicin, inuu miisaan u kordho, oo halkan karantiinadan lagu haynaya in calaf ku filan oo noocyadii kala duwanaaya ee calafka runtii in maaragtay dee in lagu sameeyo, lagu maaragtay dee lagu kaydiyo. Guud ahaana waxaan dadweynaha farayaa runtii aan leeyahay, wasaaradda xanaanada xoolaha waxay idinku diyaar dhakhaatiirtii, ninkii xoola meel ku dhaqdayna waa u diyaar. Tuulo walbana waxaa ka helaysaa nimanka dawadii oon markii hore oolin. 58 goobood baanu geynay dawada xoolaha lagu daaweeyo. Isuduwaha gobolkaas ayaa lala xidhiidhayaa tuulada ilaa heer tuulan baa dhicinayna. Marka meelihii kalena aan gaadhin imika waan wadnaa. Haddii la idhahdo, waxaan rajaynaynaa inaan baahida ugu koowaad ee aanu dhammaystirna ay noqoto ninka reer miyiga iyo baahida xoolihiisa.
Wasiir, laba shay baad ka hadasho muhiima. Mid waa ka faa'iidaysiga xoolaheena in dakhli iyo dhaqaale laga helo, midna waa khatar dee dadkii kala kulmi karaan caanihii iyo cadkii oo dhinaca caafimaad darrada. Marka laga yimaado taa dhoofka xoolaha qorshe aad ka leedihiin, hadday tahay cadkooga iyo caanahoogaba, ma jiraan qorshayaal ah in lasoo saaro siyaasadda badqabka caanaha iyo hilibka xoolaha si badbaadada ummadda reer Somaliland wax looga qabto?
Hadda iminka already siyaasaddii lagu maamulayay caanaha ee la dhahdo Dairy Actigii waan soo saarnay, amba xeerkii caanaha iyo cadkaba labadaba. Imika waxaan u gudbinay, imika shan xeer baan soo saarnay intii aan joognay, oo ay ka mid yihiin xeerka calafka xoolaha ama siyaasadda calafka xoolaha iyo xeerka karantiinada oo runtii anigana wax ka bedelnay, karantiinka lagu dhaqa xoolaha lagu dhoofiyo. Iyadana waxaan sameynay kan la yidhaahdo dairy milk amba caanaha maaragtay la soo saaro, isagana maxay tahay bolisigiisii iyo siyaasaddiisii. Iyadana waxaan soo saarnay, allahuma salli calaa Maxamed, qorshahan isagana strategic plankii 5ta sano ahaa wasaaradda xanaanada xooluhu 5ta sane soo socda ay ku dhaqmaysay. Marka bolisiyadii iyo waxyaalihii runtii lagu maamulayey iyo waxyaalihii xeerarkii qabanayeyna waynu runtii waynu dhinac wadnaa. Marka waxaan rajaynayaa inaynu isku filnaansho ka gaadhno xaggii xoolaha calafkiisii iyo caanihiisiiba, oo aynu isku tashanno inaan caano fara badan runtii oo dibadda inooga yimaadaan aynu soo geline, caano geelaha shaahina lagu daro oo caano badi lagaga maarmo, oo aynu noqono meel walba caano nadiifa lagu iibiyo.
Wasiir, ugu dambeyntii, imika abaaraha dalkeena inta badan soo noqnoqda, xilligan abaar baa taagan, dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatada aad baa abaarta u saamaysay. Waxaa jira goobo seere xoolaadyo ahoo ma taqaannaa xilligan oo kale la furo iyo deegaamo badan oo ma taqaannaa seerayaashaasi hore u diiday in loo sameeyo. Bal wasaaradda seerayaasha xoolaha iyo calafka xoolaha lagu tagay xilliga abaaraho kale laga baxo iyo abaartan siday dadka reer Somaliland u saamaysay, wax iyaga fariin halkan ugu diraysaa?
Runtii abaaruhu waa mushkiladii nagu soo noqnoqota, aynu u baahanayna dee bini'aadamku ka diyaar garooba. Abaarta kugu soo noqoto wadamada waxaa jirta aan dee roobab badan ba helin, haddana inaga dee maaragtay dee ka diyaar garoobay. Marka inagu horta waxaynu u baahannahay marka ugu horreysaba si national level ah oo maaragtay dee hab qaran in loo wajaho habka aynu doonayno inuu adkaysano, waayo cimilada climate change amba cimiladu way isbedelaysaa. Waa inaynu ogaano in cimiladan isbedelaysaa saameyn nagu leedahay. Horta taa laabtaan usii dayno, haddaynu xoola dhaqateed iyo haddaynu nahayba dadkii maaragtay dee xoolaha lahaa amba xoolaha ganacsanayey. Markaa taasi markay jirto, waxaan u baahan nahay ee ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu runtii dardar gelino habkii aynu inagu calafkii xoolaha usoo saari lahayn oo abaaraha soo noqnoqonaya aynu ga badbaadi lahayn. Ninka ganacsadihii calafka xooluhu maanta 5 milyan oo neef amba 4 milyan oo neef ka dhoofa Berbera, dee calaf bay u baahan yihin, Ethiopia looga soo dhoofiya, meelo kale ay ka yimaadaan. Haddii markaa ninkii ganacsatada waxaan ku dhiirigelinaa inay calafka iyagu beertaan, deedna ay suuqiina, suuqan waa suuq runtii jira oo aad u muhiima, in suuqaasna dee suuq jira uu noqdo haddii la idhahdo. Habkan ka diyaargarowguna waxa weeyaan inaynu saddex wasaaradood baa runtii makan ku wada shaqeynaa oo deegaanka amba cimiladu runtii saameyn ay nagu leedahay, oo ah wasaaradda beeraha iyo wasaaradda dee isbeddelka cimilada amba maaragtay deegaanka iyo wasaaraddan xanaanada xoolaha. Runtii saddexdaas waan wada shaqeyna. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye dhulka habkan nabaadguurkan ku socda inaynu inagu isku tashanno oo aynu biyaheennii yaraa roobka wixiina Ilaahayna siiyo inaynu qabsanno, deegaankeeni inaynu maaragtay ka qayb qaadano. Arrinta waxay noqotay xidhitaanka maxay tahay seerayaasha.
Wadda seerayaashan la xidhaya dee ilaa Ingiriiskii waa la xidhi jiray, waana dhaqan dee aad u muhiim oo runtii ay xoolihii ku badbaadiyeen. Horena waanu soo sheegnay arooryo keliya meel potential oo la xidhay oo imika ay naanfacday jirta. 1,500,000 oo neef baa imika ilaa hadda in 800,000 oo neef ku dhow dhow baa hadda yaa ilaa hadda ay marayaan. Dawadii bay ka helayaan, waxay ka helayaan calafkii bay ka helayaan, wax walba bay ka helayaan. Marka anu waxaan qabaa in siyaasadda dowladdan xukuumadda ugu jirta ama wasaaradda xanaanada xoolaha qorshaheeda ugu jira waxa weeye in gobol walba seera uu yeesho loogu talagalay oo xoolaha ay ku badbaadaan. Taas dadka deegaanka in lagala tashado waa muhiim oo weydiinaynaa, iyagu maana le, cid kale ma leh. Anu waxaan qabaa nin dee siyaasadaynayo amba isagu meel yaroo kaloo isagu uu leeyahay dee maarata dee amba ku siyaasadaynayo mooyaane, war meesha laga sameynayo seeraha laga sameynayo dadka loo sameynayo dadka deegaanka oo keliya oo lagu talagalay inay ku badbaadaan xilliga abaaraha. Ciddii soo gaari kartana way la munaafacaadsanaysaa. Dhul laga qaadaya maaha, dhul cid kale sameynaysana maaha. Odayaasha Qool Caday runtii aad anigoo aad u bogaadinayo dadaal fara badan laga galay, laga yaabo inta badanna ay runtii imika ay dee arrintaas la dhameeyey. Haddana waxaan doonaya fariinta halkan marinaya waxa weeye, reer Qool Cadayow, dhulkan cid la siinaya dowlad annaga naga dambaysay, mid idinka mid hore u jirtay toona, dhulkaa cid gaaroo la siinaya ma jirto, walaa ganacsataan la siinaynin, walaa cid kalaan la siinaynin. Waxay noqon doontaa waxa dowladdu ay iska lee dhul hoos yimaado wasaaradda xanaanada xoolaha oo idinku aad leedihiinoo xoolihiinnii iyo baadkiinnii aa halkaa ka heshaan oo neefkii xoolaha dhaqanayseen uu halkan ku badbaado oo maaragtay dee xilliyada abaarta meelaha kale xilliyada dee maarata aad kaga raysataan. Iminka waad aragtay banku siduu eegyahay. Hadduu banku sidaan u soo eeka sidaan ku sii socdo, waxaad arki doontaan bankaasoo dadana loo aayeen mar dambe iyo in la kala qaybsado, idinka qudhiinu hadhow isku dishaan oo kala qaybsataan. Marka waxa la xidhaya waa 10 mitir, waa 10 kilomitir oo keliya. Da dhulkii dhannaa 10 kilomitir oo keliya oo lagu xidhood ku badbaado, ayaan waxaan aaminsanay inay wax badan soo tarayso. Marka siyaasadina laguma jirto, cid naga dambaysana ma jirto. Waa qorshe aan ugu talagalnay in qorshahaas runtii uu noqdo qorshe fula. Deegaanada kalena waabayna barayaan, waxay leeyihiin noo xidha, oo ilaa Ceergaabo ilaa maxaa la ii sheeg Sool iyo Sanaag intaasba oo meelaha xoolo ugu badan yihiin. Qorshahoodii waan wadnaa, iyagana loo xidhi doonaa haddii la idhahdo. Laakiin waxaan anugu dardaaranka siinaya waxa weeyaan, waar xoolaheenna sida ay u noqdaan xoolo tayo leh oo adduunka inooga mara, oo suuqyadii adduunka waa laynagu challenge garaynaya. Berigii hore xoolaheenna lambaroonka ahaa, xoolaheenna imika lambaroonka lambar tuuga waxay ugu jiraan meelaha qaarkood. Waxa weeyaan neefkan tayadiisii oo miisaankiisii hoos u dhacaya, nafaqadiisii oo yar, waxaasoo dhan. Marka inaynu nafaqeynana diyaar baan nahay, dawadiina naga heshan diyaar baan nahay, calafkii iyo wixii kalena idinkula dadaalna diyaar baan nahay. Waxaa muhiimuun inaynu wada shaqayn yeelano haddaynu nahay dadkii xoolaha dhaqanayay.
Waa wasiir, imika tababta su'aasha dambe soo kale, dadkan dhulka seerayaasha laga sameynayo dad baa dana gaara lahoo siyaasadeed, dadka deegaanka fariimo khaldan u gudbiya. Dadkii deegaanka waad la hadashay, waxaa sheegtay in seerayaasha iyagu ay leeyihiin. Dadkan fariimaha gaarka ah u gudbinaya ee siyaabo khaldan uga faa'iidaysanaya, iyaga maxaad fariimo fidiraysaa?
Wallahi niyo xukuumad ahaan aniga wax naga go'an waxa weeyaan dadka waa loo sheegaya wax wanaagsan, waana in bad intii suuragalna waa lala tashanaya. Laakiin ninka ka soo horjeestay yidhaahda dadkii waxba loo qaban maayo, dee shuruuc baa jirta oo runtii shuruucdaasa qaban doonta, xeerkana la marinaya. Dee qofka isagu dee bareerana runtii waxa weeyaan anigu dee tallaabana ka qaadana. Midhar dadka runtii deegaanka, ninna waa nin aan fahamsanayn waxaan ka baqaynaya in laga qaado, ninna waa nin badheeraya, hadalka badheeraya sharciga qabanaya. Laakiin ninkii kale isagu maaragtay dee in la qanciyo doonayo, wasaaraddu xaq bay u leedahay, isaguna xaq buu leeyahay in la qanciyo. Qancintuna waa taa imika runtii aan dee hawsheeda wadno.
Waayo daawadayaal, intaa waxaa nagu dhan waraysi gaar ah oo aan halkan kula yeelanay magaalada Hargeysa wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Shaciib Maxamed oo ka qayb galay shirka horumarinta dhaqaalaha Somaliland oo dhowr iyo toban wasiir ay goobjoog ka ahaayeen, isagoo faahfaahin ka bixiyay siyaasadda wasaaradda ee dhinaca badqabka xoolaha iyo gaar ahaan cadka iyo caanaha, iyo sidoo kale qaabka ay wasaaradda ugu talagashay in seerayaasha dalka looga faa'iidaysto, isagoo runtii farina u diray dadka deegaamada kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaan si muhiimadda ay seerayaasha u leeyihiin xoolo dhaqatada xilliyada abaaraha oo kale. Aad baad wasiir mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.